Ama xarunta gobolka cusub oo ay geeyaan magaalada Awaare ee aad carabka ku dhufatay ama Dig, maxaa ku jabanood idinku ku diidaysaan?
Dee qiimeyntaasi waa qiimeyn reernimo ah ma aha, waayo dhulka ballaadhan waa Daroor, Gaashaamo, Awaare, intan reer Sheekh Isxaaq degan yihiin baa bal oo weynu wada ognahay. Marka yacni qiimeynta qiimeyn ka madax bannaan qabyaalad wayna sameeyaan oo saxa.
Bun Sultan, toddobaadkan waxaa madaxweynaha deegaanka Soomaalidu uu shaaciyey in oo miisaaniyadda deegaanka ee la ansixiyey ka dhex muuqda gobolka Bariga Jarar. Adiga iyo dadka deegaankaaguna marar badan baad dalbanayseen in gobolkaasi xaruntiisa laga dhigo magaalada Rabaso ama Gaashaamo. Sideed u aragtaa in gobolkii muddada laalaa meel la dhiga lala'aa hadda la shaaciyo inuu yahay gobol jiro oo weliba miisaaniyad loo qabto?
Waa run, waa muddo badan baanu ka hadalnay gobolka muddo laalaa, miisaaniyaddan baanu ku dhex aragnay isagoo loo bixiyey gobolka Jarar. Inahayguna waxay tahay un dee gobolkii Jarareda ee gobolka kale ka go'ay anaga xukuumaddu inay tiraahdo oo weliba mas-uuliyiinta ugu sarsareeyey ay reerkooga siiyaan waa qalad. Waqtigan wax lagu jiray waqti lalahaa Etoobiya aan wax wada yeel, yacnii Soomaalinada hadday sida kusii socoto waxba ma wada yeelanayso. Awaare oo u jirta 50 kilomitir gobolkii hore Dhagax Buur in la yidhaha haddana Bariga Jarar baanu haddana halkaa ka dhigaynaa, oo haddaanu nahay raysaaq annagaa qaadanayna, oo annagaa xukuumadda iyo annagaa ganacsatadii iyo annagaa siyaasiyiinta iyo dalka gacanta ku hayna, yacni waa qalad. Yacni waxyaabahaanu la yaabna waxa weeyaan waqtigan la joogo iyadoo laleeyahay siyaan wax wada yeelana ay Soomaaliyeed ee Itoobiya siyaan wax wada yeelana, ayaa haddaba xukuumaddiina dadkii Soomaaliyeed kala sii kala diraysaa. Marka waxyaabaha la yaabanahay weeyaan 50 kilomitir meel jiro gobolkii hore iyagaa haysta, kii kale soo baxayna waxay leeyihin annagaa qaadanayna. Bay noqonaysaa.
Ciddan aad leedahay annagaa qaadanayna bay leedahay gobolka cusub waayo?
Waa madaxweynaha iyo reerkooga, maxaynu afka uga qarinaynaa?
Sultan, gobolka cusub ee Bariga Jarar ee miisaaniyadda kasoo dhex muuqday weli lama shaacinin halka ay noqonayso xaruntiisu ama magaalo madaxdiisu. Ilaa hadda war ma ka haystaan oo ma ka hesheen halka madaxweynaha iyo xukuumaddiisu ay u qorsheeyeen inay xarun uga dhigaan?
Doonaya inuu berri la yidhaaho dee Awaara looga dhigay ama Dig baa looga dhiga, waraaqdu soo baxdo oo yacnihii de waxa weeyaan si qarsoodiya un meeshii lagu bilo.
Sideed ku ogaateen in magaalada Awaare ama Dig la geynayo xarunnimada gobolka cusub?
Horta dadku de waa inan iyo abtigii ma kala xog laa Soomaalidu sideedaba. Waxa weeyaan maanta wixii day reeruhu ku wada tashadaan berri baa, waayo dadku way iswada dhaldhaleedeen, dad badan cadaalad darradii diidayaan, dad badan wax maa sida Soomaalida sideedaba wararkeedu. Marka anigu halkan baaquma ka jeedinaya inaan dowlad wada ahaano oo dowlad madaxweyne noogu aado iyo inaan reero noqono, dee taasi isma qabato. Dhagax Buur iyo Awaar waxay isku jiraan 50 kilomitir. Gobolka labaad Awaaraan ka dhigaya suurtagal maaha. Laba midun ay noqono dee inaad madaxweyne noogu ahaato dowladnimo iyo inaad tiraahdo reernimaan ku shaqaysanaya sidii nimankii hore wixii hore laga dii. Yacnihii waa aqoonyahanna hay-ado badan usoo shaqeeyey, labeentii ummadda Soomaaliyeed ka mid ah, haddaad haddana ku dhawaaqda inaad tirahdo anna reerkaygaan wax siinaya, dee taas 750 kilomitir bay reer Sheekh Isxaaq degan yihiin. 750-ka kilomitir hal gobola ma leh. Yacnihii waxyaabaha cajiibka hanaankii dowladnimada reer waxinta lagu qaybsado marna dowlad iyo reernimadii isku jirto.
Sultan, haddii madaxweynaha iyo xukuumaddiisu ay sameeyaan qiimayn la xidhiidha halka ku habboon gobolnimada ama xarunta gobolka cusub oo ay geeyaan magaalada Awaare ee aad carabka ku dhufatay ama Dig, maxaa ku jabanood idinku ku diidaysaan?
Dee qiimeyntaasi waa qiimeyn reernimo ah ma aha, waayo dhulka ballaadhan waa Daroor, Gaashaamo, Awaare, intan reer Sheekh Isxaaq degan yihiin baa bal oo weynu wada ognahay. Marka yacni qiimeynta qiimeyn ka madax bannaan qabyaalad wayna sameeyaan oo saxa. Dee saas waxa weeyaan waqtigan waan xoog weyn oo dowladnimaan kugu haysanaynaa, waxayna dee waqtigan maxaynu Itoobiya ku wada qaybsanaynaa. Shalay waxaa la lahaa Gurguraa baxaya, Gurgura cadaalad darru ka tegay, maantana reer Sheekh Isxaaq baa raaci, saas cadaalad.
Adiga oo sultaankii deegaankan ah iyo odayaashii kale, ma la kulanteen madaxweynaha, ma kala hadasheen arrintan?
Weynaha gobolkaas waxa la yidhi, wuxuu yidhi ii daaya aniga cadaalad samaynayo, xagga Isaaq baana gobolkan ka dhigaya. Wadahadalkii ugu dambeeyey wuxuu yidhi inuu gobolkan reer Sheekh Isxaaq baa xaq u leh oo Garxajis baa xaq u leh ee isuga bay ahayd. Markii dambe baanu aragnay in dee miisaaniyadda iyadoo lagu soo daro bararka gobolka Bariga Jarar. Taa macnaheedu dee Bariga Jarar waa xageeyaa ku heshiiyaba magaca.
Hadda maxaad yeelaysaan haddii madaxweynihii iyo maamulkiisii ay xaruntii gobolka cusub ka dhigaan magaalada Awaare ee aad adigu xustay ama Dig? Maxaad yeelaysaan idinku, adiga iyo dadkii aad matalaysa?
Horta waqtigan cidna cid ma gumay. Marka aad bay sharciga dowladnimadii iyo dacwadaanan sideedda qodob ee berigii dhaweyda ee komishinkan wadahadalladu ansixiye waxa xitaa ku jirta kilila cusub soo bixin. Taa markasta waxa naga kilil gaara doona haddaan reer Sheekh Isxaaq nahay, waayo adduunyadii maanta cidna cid ma haysan karto, cidna cid ma dulmiyi karto. Yacni waaqina markasta wuxuu ku wax loo wada yeelan lahaa. Marka Adisaaba laga yimaado, Jigjiga la yimaado, maxaa wax leexinaya? Adisaaba sida fiican ee loogu hadlayo barwaaqe xeeroosaadkiisu ma lagu dhaqmo. Annagu waxaanu doonan doonaa kilil gaara haddaan reer Sheekh Isxaaq nahay. Gobolka xitaa hadiina la siiyo kilil baan doonan doonaa, waayo ma wada noolaan karaynaba khayraadana dowladnimadaan nigu shaalqayn aaninilayn suurtagal maaha.
Sultan, Etoobiya qaabka uu ku salaysan yihiin kililada iyo nidaamka federaalku waa hab qowmiyadeed oo Soomaalidu waa dhinac, Oromadu waa kilil, Canfartu waa kilil, Amxaaradu sidaasoo kale.
Tigrayga saasoo kale. Marka aad leedahay annagu waxa aanu noqonaynaa kilal ama deegaan kale oo gaar, dariiqa aad u maraysaan iyo sharciyada aad ku dooranaysaan ee idin oggolaanaya maxay yihiin?
Horta adduunyada iminka waxa weeyaan dee sharcigu si walba dadku way barteen oo waa run oo yacnihii annagu dad Soomaaliyeed baanu wadanay kulligeen, luuqad gaaran, diin iyaa inaga wada dhexaysa. Laakiin su-aashu waxa weeyaan, inagoo luuqadeenu isku mid tahay, diinteedu isku mid tahay, ayaan haddana isfahmi laana, waan isdulmayna. Waxaanan isku dulmayna waa dowladnimo. Markaa deegaanka haddii qabyaalad ma jirtay, arrimo siyaasi oo hoosaa laysku haystaa. Waxyaabaha laysku haystaa aynu ka qaadaynaa shaaca. Marka waxaasaa ii keenaya waxaan isku haysano, yacnihii inaanu ka wada hadalnaa muhiimba. Qabyaalad waxa weeyaan deegaanku waxa weeyaan sharcigu iminka dee waxa weeyaan qofka bini'aadmiga ah haddii dad marna dad laga laayo oo khayraadka laga ilaaliyo oo dowladnimada, yacni sharcigu wuxuu siinayaa inuu dee markaa uu deegaankiisa uu ka tashado, uu dacwad gudbista xafiiska ra'iisul wasaaraha. Qasab maaha yacnihii Soomaalidu haddii isu diin yihiin haddana way wada noolaan kari laada. Marka ma la isku dulgumaysanaya dalka?
Marka laga yimaado dhinaca gobolnimada, deegaanka aad ka soo jeedo waxay qabaan tabashooyin kale oo dhinaca saamiga ah iyo colaado marar kala duwan ka dhacay deegaankaas, oo adiga laftaadu aad marar kala duwan ka hadashay oo aad sheegteen in nidaamkii habboonaa ee dowladnimada aan loo marin. Tabashadii dhinaca maamulka iyo matalaadda iyo colaaduhu ama xalinta colaaduhu maxaa iska bedelay?
Horta suxufi Cabdiwahaab, waxaan kuu sheegayaa horta iminka horumar la'aanta deegaankayga aad bay uga baahsan tahay. Matalan gaari iminka ambulance Daroor ka timaado Soo qaada, 3 bilood ma socoto, 3 bilood ma socoto, waayo dhulkii baa rashaad ku ah.
Waa tahay.
Dabeet gaarigaas wuu burburaa.
Ma jidadkii iyo waddooyinkii laamida ahaa baan la gaarsiinin dhulkaasaad leedahay?
Maxaa maba jiraanba. Gaariga cusub 3 bilood ma socon karo ay ambulanceti. Hadduu Gaashaamo ka yimaada iyo hadduu Daroor yimaado, wuxuu ku baaba'aya Jigjiga iyo inta u dhaxaysa. Hooyada Gaashaamo ka timaada iyadoo rafaadsan xanuunsanaysa timaadaa. Khayraadkii dowladnimada sideedaba dhinac baa laga wada dhigay. Iska dhaaf wax kale, waxa loo qaada salaadiinta deegaankan isku si cad oola dhaqmin oo waan ognahay. Yacnihii markaa saamiga dowladnimadana waxa weeyaan laba wasiir iyo dee wax ka yar baanu helaa. Sax ma aha. 750 kilomitir oo reer Sheekh Isxaaq degan yihiin, saamigii siyaasigaa kama helo. De waanu xishoonaynaa, dowladnimadaanu eegaynaa iyo markasta aanu isleenahay bal miiska wadahadalka ku wada hadla. Daladaad waaweyn oo siyaasiya markasta samaynaya xukuumaddu samaynaysa, ood moodo in xagga dambe odayaal qabyaaladiistii ay kala talinayaan. Dhinaca kalena waxaa leeyahay ummadda reer Sheekh Isxaaq dhibaatada waxaa ugu sii wacan dhaqanka reer Sheekh Isxaaq baan si fiican u shaqaynayn. 15 Jigjiga jooga sidoodaba hadday ummadda u kacaan waxbaa isbedeli lahaa. Taana waxaa leeyahay war miya ummadiina u shaqeeya oo hadla oo ragga wax ridanaya wayna la mid aynu wax ka ridanno inagoo nabadgelyada marayno.